Soo dhawaada, soo dhawaada.
Xafiiska horumarinta biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Xasan Maxamed Xuseen ayaa xariga ka jaray ceelbiyood dowladdu ay ka hirgelisay santarka Shaxda ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Gudoomiyaha degmada Danood, madaxa xafiiska biyaha degmada Danood, cuqaashi waxgaradka ayaa munaasabadan goobjoog ka ahaa ceelkan xariga looga jaray. Ceelkan ayaa si rasmiya loo qalabeeyey islamarkaana la gaadhsiiyey magaalada biyogelinteeda. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo lagu casuumay. Xafladan ayaa maanta ahayd xafladii ugu ballaaneed lagu qabto santarka Shaxda, iyadoo maamulka santarka Shaxdana madashan uu ku sugnaa.
Waxaan joognaa biyogelintii santarka Shaxda Buuhoodle ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Markaa maanta waxaan soo gaarnay oon xadhigga ka jarnay biyogelintan oo soo socotay muddadii dhoweydba oo mashruucu soo gabagaboobay. Mashruucani waxa uu dhacay meel aad looga baahan yahay biyaha. Meesha ugu dhow ee Shaxda Buuhoodle biyo ka helayso ama biyo ugu dhow waa Qararo oo ilaa 70 kilomitir u jirta magaalada Shaxda Buuhoodle. Intaa in ka dhow wax biyahoo ka jiray ma jirin. Marka waxaan go'aansanay inaan ceel ka qodno, kadibna biyogelin aan samayno. Ceelka dowlad ahaan baan ku qodnay, laakiin biyogelinta waxaan ka helay KfW donorka la yidhaah ama deeqbixiyaha oo ah bangiga horumarinta Germany, oo ay soo qaaday oo noo soo mariseen ama naloo soo mariyey hay'adda UNICEF. Marka mashruuca isaga ah hadda wuu soo gabagaboobay, waxaana uu ahaa ilaa 49 milyan lacag dhan ayaa ku baxdo birta Ethiopia. Waxaana leenahay komponentiyada ama qaybaha uu ka kooban yahay mashruucu waxa weeyaan laba kayd oo midna 150 mitir cube yahay oo magaalada uu ku yaalo, midna uu 100 mitir cube yahay oo halkan uu ku yaalo aan taganahay ceelka agtiisa. Loo isticmaalaya laba nooc oo ah, midna service ahaana loo isticmaalayo area dadka degan iyo xoolaha, booster ahaana loo isticmaalayo biyaha laga riixayo si loogu riixo ka magaalada gudaheeda ku yaala. Sidoo kale waxa uu ka kooban yahay ilaa 8 water point ayuu ahaa. Marka waxaa lagu soo daray ilaa 9 bay noqonayaan health centerka. 9 water point baa marka halkan lagu sameeyey oo goobaha biyaha laga cabaa. 3 katatiraaf ama dararkii xoolaha ahaa ayaa iyaguna ka mid ah. Waxaa la sameeyey marka dhismayaashii kala duwanaa ee generaytarada, laba generator oo midna loogu talagalay ceelka, midna boosterka loogu talagalay. Waxaa kaloo jira washman house-kii ama dadkii washmaanada ahaa ee ilaaliyayaasha waardiyaasha guryaha ay galayeen, kuwii generatorada la dhigayey, kuwii maxaan ku raday operatorsku ay galayeen. Waxaa kaloo jira iyadana administration building baa jiro oo wakaaladda maamuli doonta, dhismo weyn oo loogu talagalay inay gasho ay ku maamusho oo xafiisyadii iyo goobihii ay galayeen baa jira oo ka dhisan goobta kaydka magaalada gudaheeda. Waxaa kaloo mashruucani uu leeyahay oo iyadana lagu kabay solar baa lagu kabay, kaasoo xilliga ayna qabowga ahayna cadeedu jirta la isticmaalayo, markii ay cadeedu ay qabowdana ama habeenkii ay tahayna generatorka la isticmaalayo. Waxa uu leeyahay marka pipe system iyadana, ama main bain ha noqoto ama distribution ha noqote ama qaybinta biyaha ha noqote, ilaa 9.2 kilomitir oo pipe ayaa iyadana uu leeyahay mashruucani. Marka adeegyada kala duwan oo mid waliba uu dayrkii iyo adeegii oo dhammaystiran uu leeyahay baa hadda soo gabagabowday, maantana xadhiggan aan ka jaray. Magaalada Shaxda Buuhoodle iyo nawaaxigeeda dadka degani ay ku intifaaci doonaan. Marka waxaan leenahay waa Ilaahay mahadi maanta haddaan soo gabagabaynay mashruucii Shaxda Buuhoodle ee biyogelinta. Waxaana kula dardaarmaynaa dadweynaha ku nool magaalada Shaxda Buuhoodle iyo ereyadeeda ku dhow, waa adeeg loo sameeyey, waa biyogelin iyaga loo sameeyey, waa yacni asad ay iyagu leeyihiin ama hanti ay iyagu leeyihiin weeyaan. Hantidaas inay iyagu ilaashadaan oo ay ku dadaalaan siday gacanta ugu hayn lahaayeen ee loo maxaan ku raday dayactiri lahaa, wixii dayac oo dhan laga ilaalin lahaa. Hantidani dowladdu way samaynaysaa, waxay u samaysayna waa shacabka, waxa iska lihi waa shacabka, waxa ka faa'iidaya waa shacabka. Midda labaadna in si wada jir ahoo tawfiiq iyo walaalnimo leh looga wada faa'iidaysto. Asal ahaana biyo kasta oo meel laga qodo ama la geliyo, ciddaa keliyahe loo geliyey ma lahanina, cid kasta ooman baa leh. Ciddii kasta ee timaada ee biyo rabta ama ooman ee soo degta meeshan ama timaada ee ka dhaansanaysa waa in lagu soo dhoweeyo.
Oo ay la mid noqdaan sida dadka reer Shaxda Buuhoodle ay uga cabayaan ay uga cabaan. Marka taasaan kula dardaarmi lahaa bulshooyinka Shaxda Buuhoodle.